Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo daahfurka barnaamijka maamulka xogta waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarisay waxbarashada qarankeenna, si loo helo xogta rasmiga ah ee ku saabsan waxbarashada geyigeenna, hadday noqoto xogtii ardayga, tii iskuulka, tii macallinka iyo heerka tayo ee waxbarasho ee degaan kasta uu leeyahay. Waa ka mahadnaqayaa in laygu casuumo aan ka soo qayb galo barnaamijkan. Sida la sheegay, waa barnaamij loogu talagalay in lagu maamulo ama lagu kaydiyo xogta waxbarashada ee degaankeenna. Markii ugu horreysay buu noqonayaa ee laga hirgeliyo degaankeenna barnaamijkani. Muxuu ku soo kordhinayaa degaankeenna barnaamijkani? Saad ka warqabtaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u dhisan tahay qaab maamul goboleedyo ama isteedyo. Isteed weliba uu madax bannaan yahay maamulkiisa hoose, isla mar ahaantaana dowladda federaalka ahi ay ka taageerayso ama ay ka caawinayso hadba baahida degaan, hadba baahida ka jirta deegaanka. Haddaba haddii barnaamijkani uusan ka hirgelin degaankeenna, baahida waxbarasho iyo tayada waxbarashada degaankeenna dowladda federaalka kama warqabto. Waraaqo loo diray kaga ku wax qaybsan mayso, wafdi loo diray ku wax qaybsan mayso, sawirro iyo arday aynu sawirrana ku wax qaybsan mayso. Wasaaradda waxbarashada ee heer federaal waxay wax ku qaybsanaysaa xogta barnaamijkaa la soo geliyo. Xogtaa marka waxaa loo baahan yahay inay ahaato xog rasmiya oo xaqiiqa oo ka turjumaysa waaqica dhabta ah ee waxbarasho ee deegaanada SSC Khaatumo. Markaasaa waxaa la qiimayn karayaa maamul goboleedyada dalku uu ka kooban yahay heerka baahiyeed iyo sida loo kala hormarinayo in laga jawaabo baahidooda. Barnaamijkani wuxuu u sahlayaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya inay si joogto ah ula socoto. Maanta arday baa ku soo kordhay Laascaanood oo la qoray waxbarashadii. Maanta iskuul cusub baa laga furay. Iskuulladaa iyo ardaydaasay isu qiimayn doontaa oo ay dareemaysaa in halkaa ardayda joogtaay ay iskuulla u baahan yihiin iyo inay ku filan tahay, inay ku filan yihiin iskuulladaas. Wax kasta oo barnaamijkani uu u baahan yahay, inta halkan fadhida iyo inta la midka ah baa la doonayaa inay xaqiijiyaan oo ay rumeeyaan oo ay hirgeliyaan. Waxa aad halkaa inoo gelisaan baa degaankeenna waxbarashadiisa wax lagaga qaban doonaa heer federaal, insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.